الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kusoo jirnay mowduuceeni alxalaalu walxaraam, xalaqadii sideedaad ayaan soo gaarnay silsiladii bara diintaada islaamka. Waxaan ku jirnay waxyaabaha muxaramaadka ah oo fi lmataacimi, qeybtiisii koowaad ayaan ku jirnay. Waxaan ka soo hadalnay wax yar xurimat calaykum almaytatu waddam. Almayta, maytada marka maxay tahay maytada? Ikhwat aliimaan, xayawaanaadka sida nimcooleyda iyo waxyaabaha ma'kuululaxmiga ah, haddii ay dhintaan oo iyaga iskood u dhintaan amaba la dilo oo aysan zakaad sharci marin, madidii macnaha sharciga si sharciga aysan marin, ayaa loo yaqaanaa mayta ama bakti. Markaas waxay noqonayaan xaaraam oo lama cuni karo ilaa xaalad arrintaas wax ka bedesho oo daruuro qofkan ay u qabato oo khatar naftiisa ay u gasho, taas waa gaar. Ama haddii kale waa mamnuuc, waa xaaraan bimacna. Maxaa la yidhahdaa marka maa maata min bahiimati alancaam? Nicmooleyda, bahiimat geela, lo'da, ariga ayaa la yidhah loo yaqaanaa nicmooleyda. Wixii ay iska dhinto amaba la dilo aan zakaad sharci la marin ayaa la yidhahdaa waa almayit, almayta, macnaha bakti, lama cuni karo. Marka xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam, nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: in allaha kataba alixsaana calaa kuli shay. Ilahi subxaanahu watacaala wax kastood qabanaysaan ixsaan ku qabta, bimacnaa sharciga qaab uu idinkugu ogol yahay mara, dariiq sharciga ogol yahay mara. Faidaa dabaxtum faaxsinu dabiixa, haddii aad gowracaysaan gowraca hagaajiya, bimacnaa gowraca si ixsaan ah ku mara. Maxaa loo jeedaa marka neefkan haddii aan beraynaayo oo aan badilaayo, ixsaanka kale oon u samaynayo maxay tahay? Ixsaanka aad u samaynayso, akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, waa badan yahay. Waxaa ka mid ah neefka horta inaad macnaha quudisid intaadan berayn, inaad waraabisid intaadan beraynin, waa ixsaankay ka mid tahay. In aad macnaha mididii aad ku hor afaysan ood mididii tusin, ixsaankay ka mid tahay. Midida ma inaysan noqon midi saawir ahoo macnaha aan waxba goynaynin oo aan af lahayn inaysan noqon, oo midi af leh ay noqoto, oo neefka mar alla markii macnaha la marsiiyaba ay markiiba macnaha ay jarto wadajeenkii iyo mariigii iyo xulquumkii, wixii dhanba ay marba horey ka goyso. Waxaa ka mid ah ixsaanka u samaynayso neefka inaad macnaha qoorta ka jebin. Dad badana markay macnaha de beraynayaan qoortay jebiyaan, inaadan samayn sax ma aha, waa khatar waay arrintaas. Waxaa ka mid ah neefka macnaha dee inaadan isagoo dhan xirxirin oo aadan garba duubin, ha rafto oo rafashada u diidin. Maxaa yeele haddii aad garba duubto waxaa nooc tacdiibka ka mid ah, inaadan tacdiibin. Dad badana waxay sameeyaan labada lugood ee horo ayay qoorta gadaal ka mariyaan, markaasay macnaha dee lugta intay saas ugu qoorta usoo saaraan ayay ku korbareeyaan. Waa tacdiib, ashaddu tacdiib weliba arrintaas, waana sax ma aha, waa tacdiib waana khatar. Marka intaas oo ixsaan ayaa lagaa rabaa neefka, inaadan macnaha nafti ku dhibin, in aad macnaha isagii oo adee dhowr muddo kugu xirnaa oo man baahan inaadan macnaha biraynin, in aadan macnaha dee iska baashaal baashaal aadan ku biraysanno oo aad baahi ku keento ood u baahato. Maxaa yeele macnaha dee lama ogolo shay kastaba wa calaa ixsaana la rabaa in la maro dariiqaas la maro. Aaladda ama qofka wax biraynayo, intaana aaladda u gelin, qofka wax biraynayo Waa inuu muslim noqdaa ama uu noqdaa ahlu kitaab. Muslim noqdaa haddaad muslim tahay, muslimka wuxuu kuu bireeyaad cunaysaa. Haddii aad weysid qof muslim ah hilib uu bireeyey, laakiin aad hesho nin yahuudi ama nin nasraani ah oo kana aad weysid, adna aadan haysan, waa kuu bannaan tahay. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay: "Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaabi xilun lakum wa dacaamuhum xillu wa dacaamukum xilun lahum." Kiinana iyaga xalaalu u yahay, koodana idinka xalaalu idin yahay. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray wa dacaamuhum waxyaabahay gowraceen, waxyaabaha iyaga ay gowraceen ayuu ku fasiray. Laakiin haddii aad haysatid mid muslim oo maalan kawaankan muslim, kawaankan muslim, kaasna yahuudi, kaasna nasraani, kan nasraaniga ina aad, kan yahuudi ina aad sax ma ah, kan muslimka aad, kaas aad. Laakiin haddaad weyso ayaa loo jeedaa macna. Ama wixii labadaas ka soo haray waxay bereeyaan waa xaaraam. Wathaniga iyo noocii doonaba ha ahaado, waxay bereeyaan labadaas wixii ka soo haray macsalaamo, iyo ahlu kitaabka iyo muslimka wixii ka soo haray. Aaladda marka, aaladda waa inay noqotaa wax macnaha dee goyn karo oo dhiiggii la rabay soo saari karo oo halbowlaha jari karo. Halbowlaha haddii neefkan macnaha halbowlaha la gooyo, si deg deg u dhimanaya, laakiin haddii macnaha kale wuu rafaadaya. Lidalika nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: "Maa anhara dama wadukira sma allahi calayhi fakul." Wax alla wixii dhiigga soo daadiyo oo dhiiggii keeno oo halbowlihii jaro oo magac ilaahayna lagu xuso, fakul, cun. Marka laga reebo laba shay, marka laga reebo laba shay, laba shay inaad ku biraysato waa mamnuuc. Inta kale waa lagu ogol yahay, ama bir ha ahaato ama dhagax ha ahaato oo afle ama qori macnaha de jari kara ahaato hadduu, laakiin waxaan la ogolayn iliga iyo ciddida. Nabiga sala allahu alay wasalam labadaas wuu diiday. Ciddida waxaa la yidhi waa muddulxabasha, iligana waxaa la yidhi waa cadmun, waa laf. Lidalika bacd alculamaa waxay yidhaahdeen waxaa aan waxba lagu berayn karin dhammaan alcidaam, lafaha oo dhan, laf oo dhan wax kuma berayn kartid. Maxaa yeelay dee waaba ciladiiba iyaday noqotayba, waa lafa la yidhi, lama dhihin ama sinu fa sinun, iliga waa ilig lama dhihin, ee waxaa la yidhi wa ama sinu fa cadmun, waa fa cadmun, iliga waa laf ayaa la yidhi. Cilada marka waa marka iyagana way gelayaan. Marka lafaha marka iyaga laba ayay mid noqonayaan. Kowda horeba horta macnaha neef baktiyey laftiisa inay tahay, ee dee markiisaba xaaraam u ahaa, haddana laftii haddana xaaraam ah, isaga xagga usii tuur. Neef macnaha la qalay laftiisa macnaha daahir miya mise nijaas waay? Daahir waay. Kii hore nijaasu ahaa laftiaas, kan macnaha laftiisa nijaas maa, daahir waay. Laakiin lafta ayaa macnaha waxay tahayba jinka ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u saarayaa hilib, ha ka nijaaseyn marka. Maxaa dhiiggan oo macnaha dee wuu ka nijaaseynaya, ha ka nijaaseynin marka. Ayadoo waxba labadan shay waxba ha ku qalin marka, intii kale waa lagu ogolya. Marka waxaa un shardi ah in uu macnaha halbowlihii, wadajeenkii macnaha iyo xulquumkii iyo mariigii in uu jaro, waa sida ugu wanaagsan. Laakiin haddii uu macnaha dee wadajeenka gooyo, dabaaixdaas xalaal waay. Wadajeenka bes hadduu gooyo, halbowlihii macna hadduu jaro oo midida ay halbowlihii gooyso, shaygan macnaha waa xalaal. Laakiin saddexdaba, afartoodaba inuu gooyo, wadajeynka iyo xulquumka iyo mariiga inuu wada jaro ayaa macnaha aad iyo aad ugu wanaagsan. Qoortana neefka inaan la jebin, halbowlaha jaraa lagu dhahay, jajabi lafta jabi laguma dhihin, midida ku jar bas. Marka Laftan nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: likulli cadmin dukira ismu llahi calayhi tajiduunahu awfara maa yakunu laxman. Jinkii ayuu nabiga sala Allahu alay wasalam saas ku yidhi. Wuxuu yidhi laf kasta oo magaca Ilaahay lagu soo gowracay neefkeedii, Ilaahay subxana wa tacala hilib buu idin saaraya, bal kii hore saarnaa ka badan oo ka fiican ayuu idin saaraya. Ka waran haddii macnaha dee saas lagu yidhi, haddaad tidhaahde laftaan haddee waxba ma lahane, yaa yidhi ereyga horta? Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ayaa yidhi. Ma rumaysan tahay Ilaahay iyo nebigiisa sala Allahu alay wasalam? Haa, khalaas, warkaas waa kaa xidhan yahay. Marka warkaas sidaas u qaado, marka ama arag ama ha arkin, laftaan hilibkeeda inaad aragto jinkaba ma aragtidba, hilibkiisa u arkeen. Waxaa la rabaa marka magaca Ilahay in lagu xuso, marka magaca Ilaahay in lagu xuso neefkan markii la beraynayo, magaca Ilahay in lagu xuso. Maxaa yeele Allah wuxuu leeyahy: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llahi calayhi wa inahu la fisqun. Shay kasta oon magaca Ilahay lagu beraynin oon lagu gowracin waa fisqi, waa xaaraam, waa nijaas, ha cunin buu ley Allah subxana wa tacala, ha cunin leeyahy. Laakiin magaca Ilahay haddii lagu xuso waa xalaal. Haddii la hilmaamo ka war dee, haddii la hilmaamo khalaas, xagguu galay. Maxaa yeele salaadu haddaad salaad tukato ka war adoon weyse qabin, salaadaada maxay noqonaysaa? Waa salaad hayru saxiix waay. Idan kana faasidu noqonaya magac. Marka qofka marka beraynaya maxaa la rabaa? In uu maskaxdiisa ay tamaam tahay, aadaabtii dhan uu soo maro, neefkii uu waraabiyo, neefkii uu quudiyo, kadib macnaha midida meelaha kusoo diyaarsado, kadib macnaha uu bismillaah yidhaahdo, kadibna uu bireeyo. Intaas haddii macnaha qofka uu sameeyo neefkaasi waa xalaal. Haddii laakiin uu baktiyo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacala uu naga xaaraantimeeyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilahay uu naga xaaraantimeeyey dhiigga. Dhiigga ayaa ka mid ah. Dhiigga hal ogow, shay kasto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa xaaraantimeeyey, shaygaasi waa ma dhibaa ku jiro. Shayga hadduu Ilaahay kaa xaaraantimeeyo dhibaa ku jiro. Dhibkaas marka dantaadaa macnaha lagugu diiday. Idan marka dhiigga marna ma la isku daaweyn karo oo daawo ma galo, lama isticmaali karo, waa xaaraam isagana, waana nijaas. Idan Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: xurimat calaykum almaytatu, ay akluhaa, inaad cuntaan ayaa xaaraam idinka ah. Waaddamu, dhiiggana waa xaaraam. Dhiigga kee waay? Almasfuuxu, dhiigga masfuuxa ah. Waxaa kaloo xaaraam ah walaxmu lkhinziiri, hilibka doofaarkana waa xaaraam isagan. Hilibkiisa xaaraam ah, dhiiggiisa xaaraam ah, baruurtiisa xaaraam ah, maqaarkiisa xaaraam ah, isagoo dhana xaaraam. Allahu tacaala mawduuceena weli waa noo soconaya biidn illahi subxaanahu wa tacaala. Xalaqada sideedaad intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi